الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waa mid kale iyo duruustii siirada nabiga calayhi الsalaatu wassalaam. Waxaa noo dambeeyey oon soo qaadanay ghaswatu Tabuuk iyo ciidankii inuu baxay oo uu gaaray Tabuuk, uu gaaray, kadibna halkaa uusan ka dhicin wax dagaal ah oo khabarkii soo gaaray xaqiiqadiisii wax ka duwan ay noqotay. Takhalufu lmunaafiqiin, hala baxo markii la yidhi, dad baa haray oo jihaadkii iyo codsigii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ajiibin oon yeelin. Lamaa ta'ahaba arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga markuu diyaariyey, isu diyaariyey lilkhuruuji bixitaan, qaala qowmun, qowm waxay yidhaahdeen, qoomkaasoo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mid ah, libacdihim, qaarkood waxay yidhaahdeen: laa takhrujuuha bixina, fi lxari, kulaylkan ha ku bixina, xilli kulul iyo jid dheer ha ku bixina. Faanzala Allah, Allah ayaa soo dejiyey, fii shanihi fiihim ay fii shanihim, arrinkooda ay yidhaahdeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen munaafiqiintii: laa tanfiruu fi lxari. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, naaru jahannama ayaa ashaddu ka daran, jahannama kulaylkeeda ayaa ka daran, xaran, xagga kulaylka, low kaanuu yafqahuun, hadday wax fahmayeen, hadday wax fahmi lahaayeen oo dad wax garanaya ay ahaan lahaayeen, taasaa ka daran. Sidaasaa loogu jawaabay oo aayaddaas ayuu Ilaahay subxana wa tacaala soo dejiyey. Aayaddii qeybteeda hore waxay ahayd: farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuli illah wakarihuu an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim fi sabiili illah waqaaluu laa tanfiruu fi lxar qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Aayadaha waa kuwii sii socday: falyadxakuu qaliila walyabkuu kaiira jazaan bima kaanuu yaksibuun. Ayib, fatakhalafa, waxaa dib maray oo haray Cabdullaahi bnu Ubay maca kathiirin, in badan la jirkooda oo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mid ah. Nazala fiihim, nazala, waxaa kusoo degay, fiihim ay fii shanihim, qowluhu tacaala, Allah subxaana wa tacaala qowlkiisa: waqacada aladiina kadabuu allaha warasuulahu. Waqacada, way fadhiisteen, aladiina kuwii kadabuu beeniyey allah alle iyo rasuulahu rasuulkiisa. Wasta'dana arasuula, nabiga waxaa fasax weydiistay almucadiruuna oo min alacraabi ka mid ah ayaa nabiga waxay weydiisteen, cudurdaarka lahaa oo reebaadiyayaasha ka mid ahaa ayaa nabiga waxay weydiisteen in ayagu cudurdaar ay lahaayeen. Ayib, wa bacdu lmunaafiqiina, munaafiqiinta qaarkoodna way weydiisteen. Faadina, wuu idmay rasuulka calayhi salaatu wasalaam lahum, ayaga cudurdaarkoodii wuu aqbalay. Fabawakha, wuu canaantay Allahu alle almunaafiqiina, munaafiqiinta, biqowlihi: low kaana, shayga la iskugu yeeraya hadduu ahaan lahaa, caradan, haniimo, qariiban, dhow, iyo wasafaran, safar, qaasidan, dhexdhexaad ah, latabacuuk, way ku raaci lahaayeen. Walaakin bacudat, hase ahaatee waxaa fogaaday, calayhim, dushooda, ashuqa, masaafadii ayaa fogaatay. Wasayaxlifuuna, way dhaaran doonaan, billaahi, allay ku dhaaran doonaan, low istatacna, haddaan awoodno, lakharajna, waan bixi lahayn, macakum, la jirkiina, yuhlikuuna, xaal ay halaagayaan, anfusahum, nafafyaalkooda. Wallaahu allana yaclamu, uu ogyahay, inahum ayaga lakaadibuuna, inay beenaalayaan yihiin. Canaantaasaa munaafiqiintii lagu canaantay. Waqad cataba Allah, Allah wuu canaantay, cala rasuuli sala allahu calayhi wasalam fi lidni, ogolaanshihii uu u ogolaaday iyo cudurdaarkoodii uu u dheg raariciyey buu nabigana Allah subxana wa tacala ku canaantay biqowlihi, canaan latifan usluubaysan: cafa Allah, Allah ku cafiyey, canka, adiga xaggaade, lima, maxaabaad adinta ugu idantay oo ugu ogolaatay, lahum, ayaga, xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin, ilaa ay kala cadaato, ay kuu kala cadaato adiga kuwa runta sheegaya iyo kuwa beenta sheegahay oo waxyi uu kugu yimaado.
Inamaa yastadinuka aladiina laa yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataradaduun, buu yihi Allah subxaanahu watacaala. Inamaa yastadinuka, waxaa idanku weydiisanaya un, aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe oo aakhir, oo wartaabat ay shakiday quluubuhum quluubtooda, oo fahum ayagu fii raybihim shakigooda dhexdiisa yataradaduuna noqnoqonaya. Uma kadabahum Allah, Allah wuu beeniyey, fii cudrihim cudurdaarkooda, biqowlihi buu ku beeniyey: walow araaduu lkhuruuja laa cadduu lahu cuddah walaakin kariha allahu bicaahahum fahabadahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin, buu yihi Allah subxaanahu watacaala. Cudurdaarkooda inuusan waxba ka jirin Ilahi subxana wa tacala baa banaanka keenay oo caddeeyey. Muxuu yidhi? Walow araaduu, hadday ogaan lahaayeen, alkhuruuja bixitaan hadday dooni lahaayeen, laa cadduu inay diyaargaroobi lahaayeen, lahu asaga cuddatan diyaargaroobid, walaakin kariha Allahu, Allah ayaa kahday, inbicaahahum bixitaankooda, fahabatahum, markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala u diiday, ha biljubni walkasli darteed ayuu ugu diiday, fulaynimo qalbigooda la geliyey iyo wahsi. Waqiila, waxaa la yidhi, uqcuduu fadhiista, maca alqaacidiina, kuwa fadhiisanaya la jirkooda fadhiista, ayuu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Walikay laa ya'sa almuslimuuna, iyo muslimiinta si ayna ugu dayanin. Cilada kale oo loo reebay waxaa wey walikay laa ya'sa, si ayna ugu dayanin, almuslimuuna muslimiinta calaa qucuudi almunaafiqiin. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: low kharajuu fiikum maa zaaduukum, idinma ziyaadiyeen, ilaa khabaalan, fasaad mooye, wala awdacuu iyo wala awdacuu inay iyo wala awdacuu inay iyo wala awdacuu inay dedejiyaan, ay wala awdacuu wala asracuu baynakum binnamiimati walhaziima, inay dejiyaan oy ku faafiyaan oy khilaalakum dhexdiina, yabquunakum alfitna, ayagoo idinka dalbayo. Waqallabuu, cafwan, wa fiikum, waxaa dhexdiina ahaaday buu yihi nabiga Allah subxaanahu watacaala, samaacuuna, kuwa maqlid badan, lahum ayaga. Wallahu allana caliimun midka ogaal badan way biaalimiina, aalimiinta. Laqad ibtagaw lfitnata min qabl waqalabuu laka alumuur xataa jaءa alxaqu wadahara amru llahi wahum kaarihuun, buu yihi Allah subxaanahu watacaala. Intaasoo dhan buu Ilaahi subxana watacaala arrinkooda iyo cudurdaarkooda inaysan waxba ka jirin iyo xikmadda ku jirta inay haraan yuu Ilaahi subxana watacaala ku cadaynaya aayadahaas fii suurati Tawba. Laqad ibtaqow, xaqiiqe way dalbeen, alfitnata ayay dalbeen, min qabl horaan, waqallabuu way rogeen, laka adiga, alumuura arrimahay ku rogrogeen, xataa jaaa alxaqu, ilaa xaqi uu yimid, wadahara waxaa muuqday amrullahi, ilaahay arrinkiis, wahum kaarihuun, ayagoo nacahayo kahanayo dhibsanayo ayuu ilahay arrinkiisii muuqday. Rujuucu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga soo noqodkiisa, ila lmadiinati uu usoo noqday. Marka aqaama arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu nagaa, bitabuuk meesha la yihahda, ayaaman maalmo ayuu joogay. Jaa'ahu waxaa u yimid fii ahnaa'iha, muddadaa dhexdeeda, Yuuxanaa waxaa u yimid saaxibu Aylah. Faacilka jaa'ahu waa kaawe. Jaa'ahu, nabiga waxaa u yimid calayhi salaatu wasalaam, saaxibu Aylah ayaa u yimid, Yuuxanaa magaciisa uu ahaa. Ha wa macahu waxaa la jiray ahlu Jarbaa, meesha Jarbaa la yidhaahdo dadkii deganaana waa la socdeen, iyo wa ahlu Adraja iyo wa ahlu Miinaa, dadkaasoo dhan iyo qaryooyinka dadkii deganaayoo dhan baa la socday. Fasaalaxuu, way la heshiiyeen, hu nabiga calayhi salaatu wasalaam, calaa icdaa'i iljizya, waxay dhaheen nabadgeliya, jizyana naga qaata. Fa acdaahum, nabiga wuxuu siiyey alamaan, nabadgelye ayuu siiyey, hantidaas jizyadana waa laga qaaday. Uma istashaara, nabiga wuxuu la tashaday asxaabahu fi sayri, sii socoshadii, ilaa maa huwa abcadu min Tabuk, meel Tabuk ka fog in loo sii socdo. Arrinkaasuu nabiga kala tashaday saxaabadiisa. Nabigana wuxuu ku dhaqmayaa qowlka Ilaahi subxaanahu watacaala: washaawirhum fi lamri. Faqaala lahu Cumaru, Cumar ba wuxuu yidhi: in kunta haddaad tahay umirta mid la amray, lagu amray, fasir, nala soco. Faqaala calayhi الsalaatu wasalaam: low kuntu umirtu, haddii la amri lahaa, bisayri lam astashir. Arrintu hadday waxyi ahaan lahayd Maba idinkala shiri lahayn oo ma idinkala tashan lahayn, buu yihi Nabi calayhi salaatu wasalaam. Uma amara, wuxuu amray birujuuci, noqosho, ila almadiinati loo noqdo. Walamaa qaruba, markii uu dhowaaday, min almadiinati, jaa'ahu, waxaa nebiga u yimid, jamaacatun, koox oo min almunaafiqiina, munaafiqiinta ka mid, daalibiina minhu, ayagoo codsanaya, an yusaliya, inuu ugu tukada nebiga, lahum ayagu, fii masjidi Diraarin. Masjidu Diraar waa masjidka Ilaahay subxaanahu watacaala fii suurati Tawba qeybta dambe uu kaga warramay, waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran. Intuu nebiga arrintaa ku maqnaaba waxay iska sii dhisteen masjid. Muuqaalkiisa waxay u ekeysiinayaan inuu masjid yahay, in uu ka shaqeynayo masaalixda iyo khayrka iyo wanaagga. Ujeedadooda iyo niyadoodana sidaa way ka duwan tahayo. Masjidka waxaa loo dhisayaa in dadka muslimiinta lagu dhibo, inay arrimaha ay muslimiinta kaga hortagayaan oo dhan laga abaabulo kaa wey. Fasa'alahum, nabigu wuxuu weydiiyey, can sababi binaa'ihi, masjidka sababta ay u dhiseen. Faxalafuu, way dhaarteen, billaahi, Ilahay bay ku dhaarteen, in aradnaa maa aradnaa, ma doonaynay dheheen, ila alxusna, wanaag, tii wanaagga badnayd mooye wax kale ma doonayn. Walxaal bay sidaa leeyihiin, Allahu Allah yashhadu, uu ogyahay, inahum ayagu lakaadibuuna, inay been sheegayaan. Faamara calayhi الsalaatu wasalaam, wuxuu amray, asxaabahu, saxaabadiisa, bihadmihi, in la burburiyo. Fafacaluu, saxaabadii arrintii way sameeyeen. Sidaasaana masjidka isaga ahaana lagu burburiyey, dhibkiisiina shartiisina sidaas ayaa looga nabadgalay. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.